Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo maalin kale iyo weliba markaasi barnaamijkeena su-aal iyo jawaabo. Maantana waxaanu ku eegi doonaa inaanu kaga jawaabno su-aalihii markaa nala soo weydiiyey. Isla markaana maanta waxaan diradda ku saari doonaa su-aalo badan oo ay noqonaan Barcelona, Liverpool iyo weliba markaasi muuqaalkii ugu dambeeyey su-aalaha shalay tole baxay ayaana markaasi ka qaadan doonaa saaxiibada kale, iyadoona aan isku dayi doono markaasi inta badan aan soo saarno qof kasta su-aashuuna weydiiyo. Markaasi aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalka subscribe saaro, channelka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Bulshaawi Maxamed qofay ugu qoran tahay wuxuu leeyahay: "Oruu soco Qays saaxiib, oo ku salaamaya." Aada mahadsan tahay, annaguna horumarka iyo weliba markaasi wanaaggaa noo rajeysay mid lamid ayaan kuu rajeynaynaa. Cabdi Najiib Aguero qofay ku qoran tahay wuxuu leeyahay: "Qays, waa ku salaamay, waxaa tahay wariye aan ku xidhanahay muddadii la furay channelka 2018-kii. Waxaan joogaa magaalada Nantes ee dalkaasi Faransiiska." Aada umahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad noogu xiran tahay, gaar ahaan aniga igu xiran tahay, waana ka abaalkeedana waan ku hayaa, waana ku mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa buu leeyahay dhaawaca xidiga, marka dhaawacyada faraha badan ee Barcelona maxaa markaa oran karaynaa? Sidoo kale maxaanu ka baran karnaa laacibiinta cusub ee daayarka ee La Masia? Fekerka nooga soo waran buu leeyahay. Markaasi waxaan u fahmay laacibiin cusub ee da'yara ah La Masia laga soo saaro. Aada u mahadsan tahay. Haddii aanu ka hormarno mushkiladda dhaawacyada kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa ka dhaawacan Fermin, waxaa ka dhaawacan Lamine, waxaa ka dhaawacan Raphinha, waxaa ka dhaawacan xidigo dhowra. Markaasi dabcan mushkilad ayay qabtaa Barcelona oo dhaawacyada keliya aan ahayne, dhaawacyada inay kusoo laablaabtaan. Marka haddii aan dib kuusoo xasuusiyo, kooxda kubadda cagta Barcelona hore waxa uga dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Pedri markii xulka uu isagoo kusoo daalay 2 sano kahor baan filaya inay ahayd. Sidoo kale Olombikada buu ciyaaray, sidoo kale isagoo da'yar, marka booska hadda Lamine uu joogo oo kale ayuu isagu joogay. Marka waa la ciyaarsiiyey, kadibna kulamadii ugu badnaa xilciyaareedka waa lagu daaliyey, kadibna waxaa loo diray koobkii Yuurihii, kadibna waxaa loo diray koobkii kale Olombikada. Canugii wuxuu yimid isagoo laba xilciyaareed way saameyn ku yeelatay. Markaasi hadda waxaad arkaysaa mushkiladaasi dhowr jeer, laba xilciyaareed intaa oo soo jeer u dhaawacmay oo isagu dhaawacyadiisu ay soo noqnoqdeen. Hadda xidiga Gavi waa uu dhaawacmay, sanad iyo bar buu isagu maqnaa ama saameyn ay ku yeelatay, kadib wuu soo noqday, haddana hadda uu dhaawacmay. Laba mushkiladood baa jirta Barcelona. Marka laacibiinta da'yarada ah oo kulamo aysan xamili karin iyo weliba markaasi afkaar aysan xamili karin ku ciyaaraya, daqiiqadaha ay ciyaarayaan kulan kasta markaad fiirisid 90 daqiiqo ay ciyaarayaan ilaa ay xilciyaareed oo dhanba, markaa taasoo macquul aan ahayn, xidiga da'yara ma xamili karaan. Waxay keenaysaa marka inuu xidiga dhaawacmo, dhaawacyo dhibaato ah. Marka wax hadda Lamine uu isagu maray hore, Gavi uu maray, Pedri isagu hadda u maray, xidigo badan oo kooxdana ay marayaan. Marka mushkiladaasi waa ko. Mushkiladda labaad waa tiimka jirdhiska, mushkilad baa ka jirta. Waayo su-aasha la isweydiina waxay tahay: maxaa soo celcelinaya dhaawacyada? Waa tiimka jirdhiska. Marka mushkilad baa ka taagan. Markaas laba arrinna way noqon kartaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona dhowaan wuxuu isku dayi doonaa fikirka tababarka adag marka la eego iyo qaabka hadda loo tababarto in wax laga bedeli doono, isla markaana la rabo in xoogaa la khafiifiyo. Halka saddex jeer la tababaranayo maalintii, la isku dayi doono laba in la sameeyo ama hal hal la sameeyo. Markaas marka waxbuu ka bedeli doonaa. Marka laacibiinta daayarada waxaa jira Doro hadda akademiyadii kasoo baxay, sidoo kale laba ilma adeerada waxaa jira canug yaro Herrera Fernandes, laba canug oo Fernandes baa jirta markaas ilma adeeraha, markaas iyaguna ay wada ciyaari doonaan oo kooxda kubadda cagta Barcelona loo soo dalaciyay kooxda koowaad, laakiin waqti aan helin. Sidoo kale waxaa jira Khofri oo isagu laacib lugta bidixda, dambeedka bidix ah, markaasi cajiibna ah. Xidig kale oo booska idin ciyaari lahaa baa jira haddana isagu laakiin baxay, uu degdegay. Marka Barcelona way rabtay inay haysato, laakiin Mallorca ayaa loo diray. Marka ma xuma in xidigo badan in markaasi ay hayso kooxda kubadda cagta Barcelona waqti xaadirkan oo ay akademiyada ku xoojiyaan, waxa qurux badan waay. Marka taana kooxdu way dadaaleysaa, laakiin dhaawacyada iyo mashaakiladaas kale ayaa haysta. Marka Xamza Maxamuud wuxuu leeyahay: "Qayso, waan ku salaamay, waxaan joogaa magaalada Wajaale. Sanadkan halkee baan ku dhammaysan doonaa Liverpool horyaalka Premier League?" Liverpool waa sax, qaab aan qurux badnayn bay ku bilowdeen, qaab sahlan ma aha marka la eego oo waa liitaan, sidii la rabay ma aha markaasi, sababo nus milyan ruux baa suuqa gelisa adigu. Marka Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa looga fadhiya ama lagu qanci karaa waxay tahay ima horyaalka Premier League iyo Champions League inay keenaan, ama horyaalka ay keenaan, ama Champions League ay keenaan. Champions League hadday keenaan, waa shaqo bay qabteen baan dhihi karnaa. Haddii horyaalkii Champions League iska qaadaan, waa perfect baan dhihi karnaa. Saddexley hadday iyagu qaadaan, waa perfect sidoo kale marka. Laakiin xilaareed maran baan baxaya. De xilka qaadista Slot waxaa laga yaabaa soo iman kartaa, sababtoo lacagta la geliyay lacag yar mahayn, inkastoo hadda la tilmaamayo heshiis baa lagu darayaa la dhahaya markaa. Laakiin anigu waxaan qiyaasayaa kooxdu way isla qabsan doontaa, laakiin waqti January oo kale baa laga yaabaa inay isla qabsadaan marka, sababtoo ah xidigo cusub markaad keentid waqti baad u baahan tahay adigu, waana waxa chance siinaya Arsenal. Arsenal marka dii ka faa'iideysan karto waa arki doonaa markaas. Iyagu mar walba mushkiladoodu waxay tahay isla qabsiga, intay isla qabsanayaanba ama dhibcaha yaryarka intay kulamada hore luminayaan, aakhirka kasoo kacaya marka, waana dhibaato markaasi. Marka waan arki doonaa. Markaan waxaan qiyaasayaa ilaa iyo January haddii kulamo badan aada lumisaan, waa adag tahay inaad soo noqotaan markaas, laakiin go-aano weyn baa ka dambeyn doona haddii xilaareed maran aada baxdaan. Ciise Yuusuf wuxuu leeyahay: waxaan ka mid ahay bahda ku xiran dunida ciyaaraha, xaaladda Liverpool iyo Arne Slot. Dabcan hadda aan ka sheekeynay Arne Slot, xaalkiisu saas buu isagu noqonayaa. Cabdikaafi Cabdirisaaq wuxuu leeyahay: dunida ciyaaraha, waxaan ahay taageera Liverpool. Slot haddii la ceersho horyaalka maxaa markaas yaa bedeli kara? Maxaa ka qaldan? Ciyaartoy quality baan soo iibsanay. Oo Cabdikaafi oo jooga magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Adaan ku salaamay adiga saaxiibada Galmudug aanu ku leenahay. Dabcan mushkiladda Liverpool waa hadda tii aanu ka jawaabayna markaasi, isbedelka kooxda, xidigo cusub bay keentay. Xidigahaas waxay rabaan inay isfahmaan habeen iyo maalin. Xidigaha garoon inta kuu galaan isma fahmi karaan. Xidig kasta wuxuu rabaa isagu nafsi nafsi bay taagan tahay. Xidig kasta superstar baad u keentaadi markaasi. Waxaa ka qiimo badan 10 xidigoo superstar ah adiga inaad heshid xidigo caadi oo ku ciyaari kara. Xidigihii Liverpool joogay Klopp waxay ahayn xidig iska caadi ah. Van Dijk markii la keenayay superstar ma ahayn, inkastoo kooxda superstar isagu ku noqdo hogaamiye markaas, laakiin markii la keenayay Southampton baa ka keentaadi markaas. Sidoo kale Salah markii la keenayay Fiorentina baad ka keentay, caadi iska ah. Firmino waxaad ka keentay markaasi halkaa, laacib caadi buu ahaa. Mane si lamida adi superstar ma wada keenay marka, halkaabay superstar ku noqdeen markii ay inay tacaawun iyo iskaashi baa dhex maray marka. Laakiin marka superstar aad u keentid, Wirtz superstar buu isagu isku arkaa, laacib Real Madrid, Barcelona ay raadinayaan iyo markaas superstar. Isak oo superstar Newcastle, ninkii horyaalka ugu muhiimsanaa markaasi. Markaad fiirisid xidigaha kale, Wirtz waad arkaysaa isagu superstar buu isagu soo arkaya. Salah baa jooga iyo rag markaasi halkan hogaamiyaal iyagu isku arkay. Mushkiladda marka waxay keenaysaa nafsi nafsi, nin kasta keligii inuu shaqaysto, isagoo baasi kara aan baasin, isagoo raadsado, tacaawunkii iskaashigii baa meesha ka baxaya marka. Taana waa halis, laakiin aan sugi doono markaasi waxa ay ku dambeyso marka Liverpool. Marka Liverpool haddii ay u fiicnaato oo kooxdu positive ay noqdaanna, way ku guuleysanaysaa, laakiin way adag tahay mar walba isfahamku waqti ayuu isagu qaadanaya. Qofku u qoran tahay sanadkan Barcelona ma ku guuleysan doontaa Champions League? Siraaj Yuusuf ayaa soo qoray. Aad u mahadsan tahay, Siraaj. Sanadkan Champions League ma sahlana, oo markaad leedahay adi Champions League baan rabaa anigu, waxaa muhiima in shuruudihii aad la timaad markaas. Shuruudihii waxaa ugu muhiimsan difaac, difaac adag marka la eego. Ha ani marka ay tirahdo Barcelona iyo Arsenal sanadkan ugu dhow Champions League, Arsenal baan ku leeyahay, sababtoo waa kooxda ugu difaaca fiican marka laga hadlayo. Markaad fiiristaa weerarkaada kulan buu ku guuleysiina, laakiin Champions League kuma qaadayo markaas, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Atletico Madrid Champions League inay kaa soo saarto, Atletico Madrid Champions League inay kaa soo saarta baa suuragala, bedelkeed intaad markaas adigu ka adkaanaysa kooxaha weyn aad reebaysa marka. Barcelona weerar ugama baqeen anaga, laakiin mushkiladda waa difaaca. Waxaa taana difaacan haddaad arkaysaan Champions League final xitaa kuma tegaysaan, horyaal qaadida iska daa, Champions League qaadistiisa iska daa markaas. Marka waxaan u baahannahay oo Barcelona u baahan tahay oo aan dhihi karaynaa inaan horto aan sugno, aanu daawano marka January suuqa inay galaan, isla markaana xidig ay lasoo markaa helaan laacib lugta bidix ku ciyaaraya ee difaac dhexe ah markaas, oo la ciyaara Cubarsi, hogaamin kara nidaamkan, sababtoo ah laba mid le waade fekerkan aad ku ciyaaraysid difaacan markaa high block imaanaysa, bartamaha halka laga baaso ee markaasi ee halka baas lagu jibinayo, ee qorshahan markaasi ku tiirsan offside-ka inaad ka tanasushid. Ma ka tanasulayo soo maaha? Waxaad u baahan tahay In adigu aad la timaadid difaac hogaamin kara oo aad saxdid markaas xidig generaalo Inigo Martinez oo kale ah. Haddii aad weysid, way adag tahay markaas horyaalka xitaa inaa ku guuleyso, iska daa Champions League markaas. Del Piero wuxuu leeyahay Qays, waxaa la yidhahdaa Cabdalle Cabdikhadar Cabdulle, waxaan joogaa Garowe, waxaan taageeraa Manchester City. Sanadkan Champions League ma qaadi karna? Champions League sida hadda iska arkaysid waa iska nasiib marka la eego, laakiin imkaaniyaadka waa leedahin. Laakiin City ma caafimaaday baa ka horeysa. Marka inaa caafimaadeen baanu moodeyna annaga kulankii ugu horreeyey ee Wolves ee afarta gool dhiibteen, laakiin kadib waxaa soo baxda doldoleelo badan. Marka xataa marka kulankii Arsenal bas baad dhigateen, laakiin baska inaad dhigateen waxay muujinaysaa fekerka macalin Pep Guardiola inuu isbedelay, in fekerkan kii hore uusan ahayn, in wax ay isbedeleen, in macalinku uusan ku adkeysanayn aniga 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 ayaa iri uusan lahayn, isla markaana uu isagu isbedelayo, inuu wax ku qaadanayo wuxuu u arkay in weerar markii hore ay ahayd in booskii 2009 uusan joogin, hadda waaqici uu noqdayo oo uu rabo inuu wax difaacdo markaas. Marka City awooddu way leedahay, laakiin Rodri dhaawacyadiisu door weyn buu ka qaadan karaa. Haddii uu isagu fiicnaadana, adigu meel dheer bay gaari kartaa. Markaas ilaa December kama hor dhici karno City, waayo City weli inay caafimaadda anigu ma arkayo. Waa sababta aan u leeyahay Arsenal sanadka horyaalka chance bay u haystaa, ha sababtoo ah Liverpool ma caafimaad qabto, hadda way ka dusi kartaa, kulamo fudud baana horteeda ah, dee way awoodaa markaas iyadoo ilaa iyo November akhirkeeda, December Boxing Day ay usii dhawaato, chance bay markaas tahay. Marka Cityna sidoo kale mushkilad bay qabtaa. Marka su-aasha Arsenal waxaan usoo geliyey sababta Man City markaasi Liverpool dhibka haysta Konate iyo Van Dijk iyo Salah ayuu ku tilmaamay qofka jiro. De waa suurtagal, laakiin ninkan markaa Konate ah wuxuu ka fakarayaa halkee baad aadaysa xiyaareed damaad, halkee baad ka ciyaareysaa. Maskaxdiisu ma fadhiyo, sababta mustaqbalkiisu ma naga waa saameyn bay iyaduna ku leedahay marka laga hadlayo. Marka waan sugi doonaa. Man United waxaan daawan karnaa, waxaan ku dawoobi karnaa Xavi Hernandez buu leeyahay. Funny guy maha qof ay ugu qoran tahay. Waxaa daweyn karaa Xavi Hernandez buu leeyahay. Xavi Hernandez waa macalin isagu iska kooban, suurtagala wax inuu bedelo markaasi, laakiin aniga mushkiladda uma arkayo Xavi Hernandez. Mushkiladda maamulka, idaara, maamul ma jiro meeshan 180 darajo. Xalka ugu dhow Man United suuqa hadda bay iibinaysaa iyo waxbaa la tilmaamayaa, sheekadii baa soo noolaatay. Markaasi hadday idin hirgashan meel dheer baa gaari kartaan. Marka waa in la iibiyo bay xalka noqonaysaa meeshan, maa ina macalin iyo labo waxba kama bedeli karaan marka, waayo macalimiintii wada soo maray ma wada xumayn. Marka maamulka fashila, Glazerskan gacantooda laga bixiyo wey. Marka Liverpool waxay u baahan tahay tababaro wanaagsan buu leeyahay Maxamuud qofka kale. Marka asxaabta su-aalaha na soo weydiiyey intaas bay iyagu ahaayeen oo muuqaalkii hore ugu dambeeyey commentiga ka bixiyey. Aada mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada xiga ayaan isku dayi doonaa inaan kaga jawaabno wixii su-aalaha kale aadna soo weydiisaan, insha Allah intaanu ka gaarayno kulamadeena xulalka iyo weliba falan qiimahooda. Sii shaargaray, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.